Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 6 saac. Saacad live lasoo galo horta ma aha, laakiin waxay riiska horaa meesha aan ka tuuro, kabacdina qadka aan maaragtay ka baxo, insha Allah. Okay, waxa yaroo meesha raba inaan ka sheego waxay tahay, maskaxdeydana aniga ka weynaaday oo caqligayga uu qaadan waayay, nin Difaac Qaran ku qortay Facebook. Difaac Qaran uu ku qortay, wuxuu sheeganayaa inuu wadan yahay oo wadanka uu badbaadinayo, dowladdii, wadaniyadii hababa. Horta midaa horta sheekada ka bilaababa. Horta dadka Difaac Qaran oo kale ah ee qabyaaladda iyo qabiilkooda dowlad u haysta inay yihiin waa dadka wadamada badankood khayraadka leh burburiya. Waayo waa jaahil, siyaasaddii ma yaqaan, cilmi ma laha. Habababa Facebook live uu soo galaa, Farmaajo rabaa inuu kaaga dhigo wadankii, wadaniyadii, dowladdii, hal nin oo isagiiba dhaalim ah. Difaac Qaran waxa iga xanaajiyey maanta waxay tahay deegaankii Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed ee kumanaanka wiila Soomaaliya iyo kumanaanka gabdhadooda Soomaaliya ayagoo difaacaya oo ka dagaalamaya caqdigii Ingiriiska uu sameeyey ee qaybinta dhulalka Soomaaliyeed ay ku dhinteen dhiigooda, intuu inkiray wuxuu leeyahay si uu ola dagaalamo niman ay siyaasad Farmaajo isku hayaan, Sheekh Axmed Islaan iyo rag kale oo jooga, ma aragtay, iyo Maadey oo ONLF ahaa iyo raggaas, isagoo rabo inuu, wacalaykum salaam, kuligiin soo dhawaada, isagoo rabo inuu raggaas la dagaalamo ayuu wuxuu aflagaadaynayaa dadkii deegaankaas deganaa, wuxuuna ku leeyahay waa Etoobiyaan. War Difaac Qaran oo muwaalan tahay? Dowladdeeni Soomaaliyeed baan waxaanu ka badbaadinaynaa kuyi iyo dhulkeeni Soomaaliyeed, annagoo wadaniyiintii Soomaaliyeed ah, kuyi Amxaare iyo Etoobiyaan, Maadey oo Etoobiyaan ah, Qalbi Dhagaxna Amxaar buu ahaa. Wadaniyaddaa raadinaysa marka Difaac Qaran oo iyay ku jirtaa? Markaad Mukhtaar Robow Cali oo ma aragtayay ah Abuu Mansuur 5 sano iyo 7 bilood Shabaab la dagaalamayay, wiilkiisa ay Shabaab hortiisa intay ku dileen kusoo duugay gobolka Bakool, lasoo afduubtay oo la yidhi, see Raxween Shabaab uga difaaci kartaa adoo nin keligiisa see 5 sano iyo 7 bilood ku dagaalamaysay, oo haddana aad caayayso, weliba gacan ama xaaro lagu soo afduubtay? Maantana aad Maaday iyo raggii ONLF ahaa iyo qabiilkii dhanaaye Ogaadeen ahaa aad Soomaalinimada ka saarayso ood Etoobiyaan ka dhigayso, oo xataa dhaantadii aad leedahay lagama ciyaaro Soomaaliya, dhaanta kililka shanaad baa laga ciyaara. War kililka shanaad soo maaha erey uu noo bixiyey, ma aragtay, Amxaare ay la baxday oo gumaysto uu bixiyey? Wadaniyadda oo Difaac Qaran maanta annaga rabo inuu nagula taliyo maxay tahay marka uu yidhaahdo Rooble waa Mooryaan oo Farmaajaa keensaday? Wadaniyadda annagana loo sheegayo ma Farmaajo keligiisa marka wadani ah? Wadanka waa Farmaajo, wadaniyaddu waa Farmaajo. Waa jaahilnimo, qabyaalad cad, waana waxa wadanka lagu burburiyo. Okay, reer galbeed baa wadanka laga badbaadinaya. Yaa ka badbaadinaya marka? Nimankii Ogaadeen ee kililka shanaad aad ku sheegtay ee ahaa Soomaali Galbeed ee shanta Soomaaliyeed qayb ka mid ahaa, markaad Amxaaro siisay, marka Raxaween aad tiri, ma aragtay, anay ii afduuban yihiin oo ma hadli karaan, markaad Hawiye tiraahdo waa mooryaan tuugo waxba lagama dhagaysto, markaad reer Sheekh Isxaaq tiraahdo Soomaalinimadii bay diideen oo SNM Soomaali ma aha, markaad danicayso ood Majeertaan tiraahdo waa tuugo oo waa jawaasiistii ee cadowga, ma Mareexaan baa marka ma aragtay waddanka aa badbaadinaya? Dowladda aad badbaadinaysa iyo maaragtay wadaniyadda aad badbaadinaysa ma Mareexaan ba? Aawo Jareer iyo Jileec Soomaalida inteedii kale marka? Aawo Gabooyihii ma dhibaan? Aawo nimankii Garre? Intee geyso Soomaalidii kale? Markaad qaarna Kenyaati ka dhigto, qaarna Etoobiyaan ka dhigto, qaarna tuugo aad ka dhigto, qaarna Oromo waa la dhaho, Soomaali ma la dhaho, ale ani naag Raxweyne ah Oroma itiri. Yaawaa marka wadaniyada u doodaysa Difaac Qarano? Halkaas marka sheekada marka marayso, intee ku biyo shubanaysaa? Waxay ku biyo shubanaya in xabad laysku qaato. Marka wadaniyadan Farmaajo keligiisa uu calanka ka surtay waxay tegaysaa in lagu qabsado, waayo ma soconayso nin iyo qabiilkiisa wadani ah oo dowlad ah oo waddanka badbaadinaya, Soomaalida inteedii kalena waa wada tuugo, moryaan, magac xumo, brobagando. Waxaasoo wix Maxamed Siyaad Barre lagu nacay ee Soomaaliya shidaalkeedii adduunkeeda uu Maraykan iyo Yurub ugu gacan galay. Reer galbeed siyaa naga badbaadinaya?
Reer galbeed waxaa iska badbaadin kara dad sida Erdogan iyo, ma aragtay, Azerbaijan madaxweynaheeda Ilhaan iyo, ma aragtay, Cumraan Khan ninkaas haysta, ma aragtay, Bakistan iyo niman isku tashtay oo dadkooda aruursaday ayaa reer galbeed waddanka ka difaaci kara. Laakiin difaac qaran oo meeshaa soo naasa waaweyn oo soo afballaaran oo Mareexaan moogiyo cid kale aan nolol u ogolayn, reer galbeed Soomaaliya shidaalkeeda kama badbaadin karo. Midda kale, arrinkan macawis soo xiray Rooble markaad leedahay, ra-iisul wasaarihii waddankaad aflagaadaynaysaa, difaac qaranow. Waxaadna rabtaa inaad naga dhaadhacsiiso Farmaajo aad dowlad ah oo wadani ahoon badbaadinaynaa. Farmaajo wadaniyadda halkuu kasoo galay ii sheeg. Marka ciidan buu Farmaajo sameeyey. Turkiga ciidanka inuu noo soo tababaro wuxuu bilaabay waagi Sheekh Shariif. Haye, maxaa kaloo meesha yaala? Nimanka reer galbeedka kuusoo haray ee westernka, ha noqdaan Maraykan, ha noqdaan European, ee fadhiya Xalane, ee fadhiya, maaragtay, Baledogle, ee fadhiya Baydhaba, ee fadhiya Kismaayo, Farmaajoa noo jebinaya. Markuu Farmaajo Soomaalida inteedii kale uu sanka ka qabsado, uu dhaho anaa amiir, waddanka dagaala ka dhacayo, iyagana waxay rabaan waa inuu waddanka dagaal ka dhaco. Haye, marka reer galbeed yaa waddanka u gacangelinaya, difaac qarano? Adaa u gacangelinaya difaac qarano oo Soomaali Maxamed kala dilaya, aflagaadaynaya qabaa'iladii ugu cududa weynaa Soomaali. War meeshuu Ogaadeen ku noqday Etoobiyaan hala ii sheego. Awowgay aniga hooyaday dhalay Cabdulaahi Eeggaa la dhihi jiray, xoolihiisii naftiisii wuxuu ku waayay isagoo Soomaali Galbeed difaacaya. Hooyaday adeerkeed aabbaheed la dhashay wuxuu dhintay isagoo Soomaali Galbeed difaacaya, oo jabhadda Soomaali Galbeed ee awowyaashay labaduba ahaayeen. Awowgay Cabdulaahi Cali Daahir aan wadani ahayn miya? Markaasa adiga aad difaac qaran oo calool weyn oo af weyn oo qabyaaladii kaa buuxdo aa wadani ah. Gobonimaa u dhalasho leh. Marka haddaa ku leeyahay, wiilashuu gumaysigu ugeeda shiraybaan annaan weerahay, Soomaali weyney wacde baa inoo yaal. Awowgay Faarax Cali Daahir u ahaa ninka sameeyey heestaas. Yaa akhasinaas, intaa ku aragtay Soomaali horta? Xaggaa wadaniyad ku aragtay? Ninka heestaas sameeyaa marka Amxaara, adoo ma aragtayay Mareexaanana waxaa tahay wadani Soomaaliyeed, sooma? Haddaba wasakh baa tahay. Wiilka Qabridaar jooga aabihiis iyo awowgiisba waxay dhinteen Amxaara iyagoo la dagaalamayo. Wuxuu ku agoontoobay isagoo Amxaar la dagaalamayo. Awowgay Deeq Cabdiraasin waa la wada yaqaanaa, reer Qoraxoo dhan way yaqaanaan. Deeq Cabdiraasin qabrigiisaa nuuray. Sabab? Inuu isdhiibuu diiday, isagoo dagaalamayo dhintay. Afar ciyaalo ifka uu oga tegay, saddex wiil iyo gabar, agoontonimay kusoo koreen iyo faqri. Sabab? Geeloodii iyo xoolahoodii Deeq Cabdiraasin wuxuu geliyey rasaasta lagula dagaalamaya Amxaarada, isagoo difaacaya Soomaali Galbeed. Waryaa, kumanaankii wiile ONLF iyo jabhaddii Soomaali Galbeed ku dhimatay ee Ogaadeen Mareexaanka mayna dhalanin. Ha, taasaan kuu sheegaa. Farmaajona wax ka tuugsan ma jiro. Isaga Abiy Axmed kaalay dhar laguu xiree la yiri oo la dhex geeyey, ma aragtay, Lalibela, kaniisadda Lalibela ee Axmed Gurey. Yaa yaqaanaa? Ma historygaad haysaan? Hadi daciif baa tahay. Marka difaac qarno Soomaalinimadana adoo kalea ku xaaraya. Farmaajona ma arki karna, mana maqli karna inta adoo kale uuba tol la yahayba. Inta difaac qaran oo awowgay Faarax Cali Daahir iyo awowgay Cabdulaahi Cali Daahir Amxaare ku sheegay caawa ee dhaantada yiri kililkaa laga ciyaaraa, Soomaalida ma ciyaarto. Difaac qaranba intuu Farmaajo taageero u yahay maba arki karaba anu, maba arki karaba Mareexaan iyo ilka yar wasiirta aabood wasooyin ma arki karo. Haddaan ku leeyahay, reer galbeedaa tiriye ay dhalay Soomaaliya ha qabsado, laakiin Farmaajo ilka yar iyo wasakh iyo saqajaan asalkiisu Amxaar yahay, yaa saqajaan asalkiisu Amxaar yahay ee Abiy Axmed futada ku wata ee raba kaniisadda Laalibeella inuu kasoo duceysto, wallahi inaana waxba ku falaynin. Dowladdaas hooyadeeda ku wastahana na dhaafto. Waxaana la jirnaa Rooble, waxaana la jirnaa cid kastoo kasoo horjeeda. War Maraykanka hadda hadduu diyaaradihii Black Hawk Down uu soo qaado, maxaa ka xun? Cadow Maraykan Soomaali oga xun maa jiro. Wallahi Maraykankaan usoo raacaynaa Farmaajo, waayo difaac qaran ah aniga awowgay oo hooyaday iyo abtiyaashay agoontonimo kaga dhintay ayagoo saqiiro ah u dhintay dhulka Soomaaliyeed. Amxaar uu ku sheega isagoo Mareexaana oo asalkiisaba aan la aqoonin oo Daaroodkiiba inkirsan yahay oo doombiro sada iyadaa wadatee surkay noo surtay leh, doombiro sada iyadaa wadatee surkay noo surtay. Goormo Mareexaan Soomaali noqda? Sinjiyadda reerkiina quulaha cuni jirayba was kalabkiyo. Xaggeed Soomaali u kala fiijisay?
Diidi mayno geerida intuu cadowgu joogo dacladina, kama dirnaxayno degta qorigu noo suuran. Raggii yiri Ogaadeen bay ahaayeen. Jawaasiistii Shilaabo wiilasha nooga layn jirtay ee TPLF u yeeri jirtayna Mareexaan bay ahaayeen. Wixii Qalbi Dhagax u dhiibay Itoobiyana oo Tigreeka iskaga sasabayena Farmaajo Mareexaan u ahaa. Sinjiyadiini horaa xumayd Mareexaano, haddaanu idin sheegaynaa. Nacalla wax idin dhalay ku yaal mani dhahnaa marka. Ha shanteena salaadood saas ku qaaday. Horta waxyaabaha qaaraa jira oo bini'aadanka uusan u adkeysan karin, Soomaaliduna ay ku kala dhimato. Dad dhanoo Soomaaliya meel degan ma dhihi kartid Soomaali ma tihid. War Soomaali Galbeed Gabooyaa degan, Hawiyaa degan, oo nimankii waxaa degan la dhihi jiray Karanle, arwiil Karanle kaaraha ma kare amxarka u karkarayaa nimanka la dhihi jiray. Haddadan dagaala ka socda Etoobiya, Tuli Guuleed iyo dhulkaasoo dhan Soomaalida joogtay waa Garre, waa Ogaadeen, waa Geri Koombe, waa la laayay. Asharaafa xatay degta waa la soo laayay. Ciisaa dega waa la soo laayay. Weli difaac qaran oo ka hadlaaya ma aragteen oo Oromaa dadkii laynaysa dhahay? Dhinacan Canfarta Ciise 30 wiila habeen dhaweed ma aragtay ay meydadkooda la keenay oo Canfari ay soo laysay? Weli difaac qaran oo ka hadlaaya ma aragteen? War dowladdan Amxaarada ayaa Amxaaradu dhashay ee annaga reer galbeed bay difaacaysaa. Reer galbeed xagguu reer galbeed Farmaajo ku arkay? Xalanay ka buuxaan. Weli ma aragteen Farmaajo hal maalin Xalano waxa ka socdaan ka hadlaayaa leh? Ma jiro. Jawaasiista Yurub ugu waaweyn ee Soomaaliya hubka geeya ee balaayada dhan sameynana Xalanay fadhiyaan. Xaggee taallaa wadaniyadaas marka? Waa wadaniyadda Zakariye Ismaaciil Xirsi, Zakariye Mareexaan, oo ardaydii Soomaaliyeed dhiigooda Hotel Shamow cabbay, nabad sugidda u dhiibatay. Waa dowlad Mareexaan anaga wadaniyadna looga dhigay. Wadani ma tihid. Wadaniyadda ha nooga wasaqayna, annagaa wadaniyiin ah. Labada dhinacba marka laga fiiriyo family wadaniyaan kasoo jeedaa. Yaa useless, ilan useless baa tahay. Waryaa Dhagax Buur subaxii la dhigay 20-ka wiil xaggeed ku maqneed? Mareexaan xagguu joogay? Ee ninka ugu sarreeyey Tigreega yiri war waxaan la dagaalamayna ciidday leeyihiin, waxaanu la dagaalamaynu yidhi ciidday leeyihiin ee Jigjigahana lagu celiyo. War duhurkii la dhigay magaalada Qabridahar 25-ka wiil xaggeed jirtay? Ma nin Mareexaana ku jira? Ee magaalada Qabridahar ay dhagxaanta ku dagaalantay sida Falastiin xaggeed jirtay? Miyaysan Ogaadeen ahayn raggaas? Miyaysan hadda ahayn dad Soomaali oo qabiil kasta iskugu jira waxaa xuduudda Oromada lagu laynayo ee Jigjiga soo galay iyagoo ilmahooda afka ku sita? Maxay tahay badda aad marka Kenya ka difaacaysid adigaagaas wasakhda badan? Niman wax magarata ah oo tuuga ayaa baddii Soomaaliyeed Soomaaliya naga saxiixday. Badda la saxiixa xaggee taallaa? Soo kan dekadii oo dhan Etoobiya uu saxiixa Farmaajo. Yaa ka xun Farmaajo horta? Bad baa la saxiixayaa leedahay oo muran ka taagan yahay. Difaac qaranow adoo qurmuun badan. War Baydhabo taangiga lala dhex maray, taangiga lala dhex maray ee 25-ka qof lagu waxyeelay, 15-ka qofna qabuuraha loogu diray ee Amxaaradu lahayd ee subaxa uu Farmaajo usoo diray, ma wadaniyadaada qayb ka mid ah in magaalada Baydhabo Amxaaro loo soo diro oo la dhaho shacabka laaya? Ma wadaniyada Farmaajo qayb ka mid ah? War Farmaajo yuusan faraha la gelin oona fidno ku noqonin. Weligeen maana arkin Farmaajo nin Ingiriisa is haystaan. Reer galbeed baa waddanka burburin haya, reer galbeed baa waddanka laga badbaadin haya. Maalin nin Daanisha is haystaan maanaa maqal. Maalin safiirka Iswiidhishka ee Soomaaliya joogay murmeen maanaan maqlin. Maalin jenaraal Maraykan ahoo Xalano joogay isdirireen maanaa maqal. Isagaaba saxiixay diyaaradihii Maraykanka ee droneska ahaa ee Shabeellada Hoose lagu garaacay. Farmaajaa saxiixay. War ma been baa sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifba way diideen diyaaradaha droneska inay saxiixaan. Farmaajaa saxiixay diyaaradaha droneska Maraykanka ee tijaabada ah in shacabkeena lagu tijaabiyo. Ilaa ay hadda Jubbooyinka dadka ay diyaaradaha droneska ee Maraykanka ay ku laynayaan Farmaajaa saxiixay. Goormay Farmaajo reer galbeed isqabteen? Reer galbeedka ay Farmaajo is haystaanna xaggay joogaanba horta? Waa drama, Western Union drama, waa ruwaayad, ruwaayadda reer galbeedka la dhahaa. Ninka iyaga u nugul ee ay ku shaqaystaan ee wax walba u saxiixa ayay waxay ka dhigaan nin wadani ah oo iyaga kasoo horjeeda. Droneska Maraykanka saxiixa Farmaajoa ku taagan ilaa ay maalinka maanta ayna duqeeyaan. Waxay ka kacaan, ma aragtay, Baledoogle. War ma beenaa sheegay?
Ma qof Soomaaliya ogeynaa jiro? Difaac qarana marka imaanaya wuxuu leeyahay Farmaajo reer galbeed bay ishayaan, bebebebebebe, Kileelka Shanaad Soomaali ma aha. Anigu Soomaali uma aqaano yiri. Adoo xunoo Mareexaan oo quulo cuna oo jaahilo cirba jeexjeexan, yaa Soomaali kaa waraysta? Marka ciddii Soomaaliya ciddaan Soomaali ahayn yaa adiga ku weydiiyey? Taariikhda Maxamed Siyaad Barraad kaga bilaabataa. Maxamed Siyaad Barre hortii Cabdiye iyo Cabdi Qaawanoo la kala aqooninaad ahaydeen. Naa aashaay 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 dadka dhihi jiraad kasoo jeedaa, dadka Soomaali ugu jaahilsan ugu cirba jeexjeexanaad kasoo jeedaa. Yaa wasakh. Markaasaad rabtaa Axmed Gurey iyo Xaawo Taako iyo Sayidkii dadka ay ka dhasheen inaad afka la gasho. Galbeedka Soomaalida dadka degan ee Ingiriiska uu siiyey Amxaarada uu u saxiixay ee uu u gooyey waa dadka Soomaali ugu wadanisan. Bal fiiri, wuxuu ku leeyahay reer galbeed baan la dagaalamaya. Dhulkan galbeedka Soomaali Galbeed yaa saxiixay oo Etoobiya u dhiibay? Ingiriisa u dhiibay. See marka aad go-aankii iyo qaraarkii Ingiriiska aad adigu marka aad ma aragtayay aad ma aragtayay aad uga dhigaysaa wax saxa adoo wadaniyad sheeganaya? Anu markaan reer galbeed kasoo horjeedo waa inaan diidaa Jabuuti inay tahay waddan gooniya. Ma ahanaan leeyahay, Faransiis iyo Ingiriis baa saxiixay. Haye, Gaarisa waddan gooniya ma aha? Waddan gooniya Gaarisa iyo Mombasa xoog baa la iiga qaatay. Kenya waa loo saxiixay, Ingiriis baa u saxiixay. Qariiradda Baarliin baa lagu sameeyey, ani talada waxba kuma darsan. Diridhaba iyo Baabili xaggay aadeen? Ingiriis baa iga saxiixay, anigu ma saxiixan. Waa ka dagaalamay, tabar baan waayey. Ilaa maalinka maanta ana waa la i burburinaya, waa la i haystaa. Cadow madow iyo cadow cad baa iskugu kay darsoomay. Waa af la garta soomaa? Ilaan dhulkan Soomaali Galbeed ee uu leeyahay waa Etoobiya, difaac qaran isagoo sheeganaya inuu yahay difaac qaran, qarankuu difaacaya anuma aqaane, waa Somaliland. Baabili kasoo bilow ilaa iyo buurahan hoose ee Puntland soo gala waa Somaliland. Waa dhulkii magaalada Hargeysa laga xukumayay, waa caradii udgoonka. Somaliland qayb ka mida waay waxa maqan oo kala barkeedii waay. Somaliland ma aha Hargeysa iyo Burco iyo Berbero. Somaliland waa Baabili, Diridhaba ilaa iyo hoostan. Okay, Soomaalidii kale ee la isku dhihi jiray Soomaali Koonfureed ama Alta Juba yaa waay? Waa Gaarisaad kasoo bilaab, waxaad kasoo bilaabaysaa Mombasa raaxa ilaa iyo hoosa ku imaanaysaa, xeebaha Kismaayaad kusoo gelaysaa, markaasay kaa dhammaanaysaa. Aawa Soomaalidii beeraleyda la dhihi jiray? Marka waa Jowhar ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo dhulkan dhan Marko ee barwaaqada ilaa iyo Baraaw. Aawa Soomaalida la dhihi jiray cara gaduuda? Dhinacaasa aaday iyo Galgaduud iyo dhulka aluminiumka iyo dahabka ka buuxo. Waryaa, intaa Soomaali aad wasaqayso, difaac qaran ha qaadan. Annagaa taariikhda Soomaali naqaana, Soomaalina dhulkeeda meeshuu ka bilawday meeshuu ka dhamaada annagaa naqaana, Soomaalinimadana annagaa naqaana. Difaac qaranow, Mareexaan uskag badan baa tahay. Mareexaankaaba isyara dhaamaba, qaar baaba qaqabaysto dadka u eg. Adoo Mareexaan sidiisii uu usoo naxay, uu usoo orday ah oo iimaan la-aan inuu Soomaalida saas sida eygi oo la dhex wareega ma ogiyin, aan caqli kale lahayn baa tahay. Waa kaasa. Waayo caqligiisa muxuu siiyey? Soomaali inteedii kale finish in laga dhigo ilaa anigaa saxan. War ani cid laysaan la dhahan ka dhashay ma taqaanin. Faanka marka la dhaho qaab doqonnimay u faanaan. Qabyaaladda marka la dhaho waa qabiilka keliyan Soomaali hub isku qaadanin oo isdilin. Sabab qabyaaladiya intay naga badad waa runteeda. Reer aabeena laga raali noqdo, tiisay u socotay ma annaga nagu soo kala fariisayaa laydhihin. Dadka aan ka dhashay raxaweynta kale waa weydiin kartiin. Qof laysaane guri qof kale kuma martiyo, isagoo gaajaysan wax kuma weydiisanayo. Wufaana isla weynin, shilinkooda gooniyuu u yaallaa, shirqoolkooda gooniyuu u yaallaa, sheekadooda gooniyay u taallaa, midba midka kale ku daba dhimanaa. Waa qabiil dhan oon weligiis qori isu qaadan. Taariikhda lagama sheegin beesha Laysaameed aa Bardaale isku dirirtay ama Baar Dheere isku dirirtay ama Beled Xaawo isku dirirtay ama isku dirirtay ma aragtay Bakool ama Jubbada Hoose isku dirirtay. Intaba waa degana. Weligeen qabiilkayga ama laftaan ka dhashay qori weligood isuma qaadan. Baylood yaan leenahay horta? Mareexaan baylood ma leeyahay? JK Marguusaa kow ka ah, Cali Xasan Deero waa laba ku ah. Dhakhaatiiraan leenahay, barfisoorada Soomaalida u diiwaan galsan. Barfisoor maaragtay waxaa kow ka ah Ina Mukhtaar oo Maraykanka joogo. Waa barfisoorada dhowrka ee Soomaali weyn u maaragtay diiwaan galsan.
Importiga iyo exportiga Soomaaliya gacanteena ku jiro leysaanaa lahayd. Haddana saasay tahay, ma awoodo inaan dhaho aniga, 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 aniga Soomaaliya, anigaa dowladda, Mukhtaar Roobow hala doorto, annagaa ma aragtayay ah dadkii loogu talagalay xukunka, raggii maali jiray baanu nahay, babababa kulama soo hor istaagayo. Leesh? Liannahu wax ka weynaa meesha soo galaya, qaranaa soo galaya. Markaan rabo inay Soomaaliya reer galbeed iska celiso, waa in aan siiyaa mudnaanta koowaad wiilka Hargeyso joogaa, oon idhaahdaa wiilka Burco joogaa ilma adeer baanu nahay, oo wiilka joogaa ma aragtayay Qabri Dahar ee aabihii iyo adeerkii iyo walaalkiiba ay Amxaara dishay aan idhaahdo anaa ku garab taagan, mooska iyo babaygana waa isla cunaynaa, shidaalka galbeed yaallana waa isla leenaha. Waa inaa awood u leeyahay inaan Mambaasa aan idhaahdo wiilka ku dhashaay Baydhabo ila leeyahay. Waa in Jibuuti iyo Carto ay xisaabta iigu jiraan, oo wiil Carto ka yimid markuu Bardaale iigu yimaado aan aniga qabiil ahaan ugu faani karin, oo aan idhaahdaa ma Cartuu ka yimid, Allah waa raggii cadcaddaa, oo madaxa aan saaraa. Maalinkaasaan qaran doonaya ama waa ordaa ogaadeenaan inkiraa, Soomaaliyaan ka saaraa, Etoobiyaan u hibeynaa, sharcigii Ingiriiskan ma aragtay gumaystihii Ingiriiska sharcigiisiyaan hirgelinaa, waa soo kala firaynaa, Farmaajaa reer galbeed is haystaanaan leeyahay. Meel layskula gaaraya taas ma jirto. Taasi waxaa waaye macnaheeda in wadaniyadda iyo soomaalinimada loo isticmaalayo kaar qabiil. Ee waa arkaynaa meeshay ku dambayso. Soomaaliya hadday burburto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa burburiyo, cid kaloo burburisa ma jirto. Waayo isagaa ummaddii oo dhan albaabada ka xirtay, ummaddii oo dhanna cunay. Reer galbeedka shidaalka iyo dahabka Soomaaliya usoo socdana jaaniska ugu weyn Farmaajaa siiye. Waaba intaas sabab hee dadkii kaleu cunay, boos ma bannaano. Reer galbeedkana waa shaqo isaga usoo dirsadeenba. Ani waxaan ku fikiraa nimankan reer galbeedka 100 sano kadib waxay sameyn lahayn maantay kasii shaqeeyaan oo ilmahooda dhaxalka waraaqahay ugu sii daraan. Waxayna aaminsan yihiin Africa inay tahay meel iyaga ay dhaqaalo ka samaystaan oo Yurub ay kaga noolaato, oo annaga ana loo abuurayba sideennaba inaa iyaga ayna addoonsadaan. Okay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu intan uma socdo, intan uma socdo maanta uu yiraahdo, waxaa imaanaysa in free zone-na laga dhigo. Marka free zone inna laga dhigo, dad iyaga isxukumi waaye, calanka dhulka la dhigo oo laysugu soo noqday Muqdisho iyo Hargeyso. Muqdisho iyo Hargeysa layskugu soo galaa, calankaa dhulka la dhigaa. Farmaajo wuxuu kursiga iskugu dhejinayo oo uu usoo adeegsanayo waxaan wada cawaanta ee afka waaweyn ee Facebook maaragtay soomaalinimada dadka kaga saarayo, wuxuu usoo adeegsanaya waa in cuqdadii ay sii weynaato. Ani waxaan ba aaminsanahay Farmaajo inuu Maraykanka heshiis kula jiro. Waa tan iga dhaadhacsan. Farmaajo wuxuu heshiis kula jiraa cad reer galbeed in free zone-na laga dhiguna ka shaqaynaya, dan kale ma laha. Baydhabo ku dhac, dharbax reer Sheekh Isxaaq soo cun, inta ka dhac Ogaadeen ka bixi soomaalinimada, hebelow kale ku bood soo qaniin, Habar Gidir balaayo ku dhig, Hawiye horta tuug dhehba, horta isaga u dhiibba kaaraa loo suubiyey Hawiye oo tuug la dhaho. Salaama qoola birab raxiim arshiiqi Hawiyo ha nagu soo kicin. Wallahi billahi awliyad inay soo kacdaan ka cabsanaa sanadkan ee dhahda maxaa layga rabaa, yaan wax ka hadlayay kumanaan sano ka hor aan qabrigaan gale, maxaad iga rabtiin? Marka aw shiikh Hawiyo halkaaga iga joog, qabrigaaga Allah kuu nuur. Qabiil dhan oo Ilaahay abuuray oo Sheekhi Shariif leh oo 100 soon ka dhashay oo reer Sheekh Hawiye la dhaho oo Soomaaliya oo muslinoo nala dhashay oo isku dhiignahay waxaa lagu leeyahay waa wada tuugo. Warsee ku dhici kartaa in qabiilkayga inuu wada tuug noqdo? Ani keligaa tuug noqon kara moo? Adi keligaa tuug noqon kartid. Okay, 5, 6, 7, 100 qof oo tuugo ah aa qabiilkayga ka soo bixi karto. Laakiin Sheekh Xasan Deerowna nin leysaanu ahay oo Sheekh Wardi la yiri oo wardi ku dhinto, see marka ku dhihi kartaa leysaan dhan tuugo waay? Ma dhici karto. So marka annaga waxaa la rabaa Farmaajo wejigan u wada waxaa waaye qabaa'ilada dhan hala kiciyo, hala caayo, Soomaaliya dagaal ha ka dhaco. Dagaal markuu Soomaaliya ka dhaco, United Nation iyo nimanka Maraykanka ah iyo reer galbeedka oo diyaarsan waxay saxiixayaan in dhulkan uu yahay free zone. Turkiga markaas mana badbaadin karaa? Nama badbaadin karo, waayo nimankan weli ma aragtay veto gacantoodii ku jirtaa. Horta veto ma taqaanin? Waa nimanka u fadhiisto adduunkan shanta wadan ee go-aan gaarista leh. Waa shantii wadan ee dagaalka labaad adduunka guuleysatay. Soo xafanteena Ruushka ka mid ah, China ka mid ah, waxaa ka mid ah Maraykanka, Germany waa umalaynaya iyagana inay ku jiraan. Shanta wadan ee veto hadday kaa soo saaraan inaad tahay free zone, way ku dhamaatay shantaas wadan. Marka in Ilaahay Ruush nagu badbaadiyo oo uu ka hor yimaado nimankan uu necab yahay ma sheegin, laakiin Farmaajo waa ay Maraykanka uu keensado Soomaaliya. Ani iga qora, maalintaasna Turkiga waxba kuuma qaban karo, Ilaahaa kuu maqan. Turki deenuu kaa bixiyey, ciidanuu kuu tababaray, maydaa tahay, wuu ku xambaarsan yahay, wuu ku dhigi waayo sooma? Waayo Turkiga iyo Erdogan wuxuu fahansan yahay in Soomaaliya halis weyn afka kusoo kala hayso, halistaasna ay tahay halis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta tolkiisa ay ka shaqaynayaan. Marka Maxamed, maaragtay, Difaac Qaran oo kale muxuu ku fikiraya? Difaac Qaran wuxuu ku fikiraya dowlad uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kacaana in la dhiso, oo isagaagaas afka ballaaran oo jaahilka ah oo B slash V and S equal markii la dhaho cararaya oo aan garan karin siyaasadaha adduunka inta noocay u kala baxaan, sheek haddii la dhaha aan kala sheegi karin, biologyga iyo chemistryga farqiga udhexeeya sheek haddii la dhaha aan sheegi karin, physiologyga iyo maaragtay gynecologyga waxay kala yihiin kala sheeg haddii la dhaha aan kala sheegi karin, oo psychiatryga iyo psychologyga waxay kala yihiin kala sheeg haddii la dhaha aan kala sheegi karin, oo raba intuu social media soo galo inuu aniga uu political advisor ii noqdo. Kaasoo miiran marka waxaa ka dhaadhacsan kacaan in loo dhiso, uu isaga xafiis fariisto, Soomaalida ugu sarreeyo, dadka kale uu cuno, wadaniga isaga uu yahay, wax walba isaga uu yahay. Waa isaga iyo kan kale injirta ay madaxa uga buuxday ee fanaana ahale Axmed Rasto. Alla necbiya ninkaas, waa qabyaaladiyo shaydaana oo jaahila oo injirna madaxa ku wada too socoto. Cakuya Mareexaan, cakuya Mareexaan, ciddaasa ar ciddaasa ar necbiya ciddaas waa soo boodee. Marka kuwaasoo miirana Cabudwaaq intii lagaaga keenaa, waxaa la rabaa inaa adigii caqli iyo cilmiba ka sarreeyey ee Soomaali weyn ahay aa iyaga hoos tagtaa lagaa rabaa. Marka hadday taas dhici weyso, marka muxuu rabaa Maxamed? Maxamed wuxuu rabaa inay Soomaaliya gubato oo calanka dhulka la dhigo oo haydho wax walba ay dhammaadaan. Hariin aa lagu hayaa xabad sida loo rido mataqaan Leysaan laqdabana waa lasoo afjaray. Hadda qofka waxaa soo qoraya qof Mareexaana. Horta hariin iyo Leysaan layskuma cabsiiyo. Reer awkay hariin raalli noqdo, waayo idinkaa dhowr jeer Facebook waxaa kusoo qorqortiin, annagu waa idinka aamusana reer aw Leysaan hadaana, waayo hadduuna Farmaajo ahaan lahayn idinka laydimaba arki laheenba. Ow hariin ama taariikhda hariin iyo Leysaan markaad dib ugu noqotid, walaalkay Mareexaanow, hariin wuxuu Leysaan waxba ka qaadi waayey iyadoo Maxamed Siyaad Barre ay Leysaan hortaagantahay SDM tahay. Midda kale, xaguu hariin weligiis ku dagaal gala horta? Waagi SDM ta Xaabsaday iyo aabbahay iyo raggaasay ahayn wixii duurka galay oo Raxweyn oo dhan u dagaal galay. Waagi RRA dana hariin wuxuuba la jiray Habargidir shaatiyoo xanuunsana, marka dambena soo raacay markii Bardaale la gubay kadib. Okay, oo harin intuu ku dagaal gala horta? Harin weligiis horta dagaal ma galay. Aabbahay dileen. Okay, thank you very much. 18 qof uu harin maraya sida uu Farmaajo u qabsaday ee kursiga loogu dhiibay, 18 qofa Baydhabo lagu dilay. Laakiin hariin taariikhda intuu kasoo galaa, adeer Shaati Gaduud ka hor, bal meeshuu hariin kaga qoran yahay Raxaween taariikhdeeda ii sheeg bal adi. Awoogay Geesay markuu ordayo siyaasadda ku jiray ee nimanka Daarood ay qiyaameynayeen, hariin aawe intuu jira? Midna aan kuu sheego walaalkayo, hariin aa lagu hayaa. War aan Iskalastuuna hadda joogaa, Iskalastuunaan deganaa. Shan nag iyo shan nin hariin ii keen, hadday dhinaceygaas dhulka dhigaan Leysaan iyo hariin, hariinaa adag anaa kuu qiraay. Markaas waxyaabo kaloo badanaan rabay inaan ku daro, laakiin reer awkay hariinaan ka cabsanaa inay iga xanaaqaan. Hariin ayaa Leysaan hor istaagaya, waa wax lagu qoslo walaalkay, wax lagu qoslo way tahay, laakiinse Mareexaankii iyo hariinkii oo waxay isdhaamaan jirin waxay ku sheekaysteen Leysaanaan ka adkaanaynaa. Laakiin Mareexaan anaa la ii haya, ha ka cabsanin. Oo Mareexaan waxaa soo maleegtidba baar dheer anaa kaaga haraya, adaa bixaysid, ballan Ilaahay waay. Siyaad Barre markuu ku keenaba duhur lema kaa dirino, haddana anaa faataxa kuu akhrinayo, waa baxee. Ilaahaygii Leysaan Raxweyn ka dhigayaana mahadleh. Reer awkay hariinaa kuu soo haray. Marka hariinow, Leysaan weligeed waa kaa sarreyne, ani iyo aamin. Hadda Farmaajo kursiga ma laga dejiyey? Oo harin meesha aadi leedaa lagaa rabaa, ilaa Raxweyn dhan adigana madaxa kusoo dardarta sida ay waalane. Hareenka laftigiisa in la canaantaa loo baaya, inkastoo habeen dhaweed gar la ii qabsado walaalkay Cali Hariimow iyo rag badanaa is helnay. Waxaa la yiri, "Rose, hariinkuma fogaatida," la yiri, laakiin sometimes ma aragtay hariin aa usha ku dhufataa.
Waxaan dhahaa Hariin usha waa ku dhuftaa, laakiin weligay Allahay nasabiyad uma caynin. Ani kuma jiro dadka oo Raxaweyn Jareer iyo Jilaac u kala saaro. Aniga Shiidle, Shabeelle, Makane, ma aragtayay, inta Jareer uu ka kooban yahay ee maay ah, Riibo oo ilma adeeraday ah oo aan islanahay, Mirifle, madaxuu Jareer dhan ii saaran yahay. Hariin Jareer waaye, Hariin Jareer waaye, Leysaan Jileec waaye. Dadka noocaas dadka inay u kala bixiyaan jecelna, anaaba kasoo horjeedaba. Cali Hariimo laftigiisa wuu ogyahay. Weliga Alle Hariin Jareer waaye iyo Hariin saan waaye anima dhin, waayo Jareerkan waxaan aaminsanahay inuu qeyb Raxaweyn ka mida yahay oo haddii la waayo uu cududiisa la weynayo. That's why xataa Cabdicasiis Lafta Gareen adeerkay u iraahdaa, ma iraahdo Jareer naag Mareexaana dhashay waaye. Weligay miga maqasheen anoo dhahaya Cabdicasiis Lafta Gareen waa Jareer habar Mareexaana laga dhalay? Ma dhaho. Waa ana naagtaan Mareexaan waxba igama gelin, laakiin ninka timaha adag ee sanka weyn ee Hariimeed ee dhalay Cabdicasiis Lafta Gareen ani adeerkay waay. Beeraa naga dhexeyso, dhulaa naga dhexeyo, dhalashaa naga dhexeyso. Soo fahanteen maaha? Weliga Ilahay kuma faanin, weliga Ilahayna ma dhihin yacni anoo Leysaana ka qurux badan Hariin, indhahayga fiiri oo sankayga fiiri oo afkayga fiiri oo saan waay oo Leysaana ahay. Kuma jiraan Leysaanta faanto. Leysaanta Bardaaliya Bakool joogtay, cadcadee dhaadheere timaha jilcan, hadday Hariin yasaan oo Hariin aysan rabin, aniga Hariin waa jeclahay. Hariin iska dhaafba, waaba Raxaweyn, Jareer Raxaweyn waa sooma Hariin. Xataa aniga waxaan jeclahay Jareerka aan Raxaweyn ahayn ee ma aragtay Shiidle iyo Shabeelle ah. I love them. Makanaha aad iyo aadaan u jeclahay, sabab hadduusan Jareer jirin Raxaweyn ma jirto. Nimanka dhulkan usoo halgamay ee Raxaweyn niman Jareeray ahaayeen. Been maa sheegna mise run? Riibay ahayn nimanka Ogaadeen wixii lagula dagaalamay sameeyey. Marka Ogaadeenna qabsadeen abtiyaashe oo ayna gabagabeeyeen, niman Riibay ahayn nimanka waranka sameeyey. Soo marka weligay xataa ma isticmaala Cabdicasiis Lafta Gareen waa Jareer habar Hariina dhashay, Maleysaanu ag istaagi karaa ma dhaho ani. Xasha lilah. Jareerka dhalay ma aragtay Cabdicasiis Lafta Gareen waa aniga adeerkay, dhiig iyo dhalashaa naga dhexaysa, anigana Jareeraan la ahay. Soo marka Raxaweynnimadana aad iyo aaday iigu weyn tahay, waana qiimeeyaa. Laakiin dantaa usoo gala taas ma ahayn. Dantaa usoo gala waxaa reer awkay Harin haddaa idin daradara raalli ahaadaba. Haddii kuwa haddana inaa Cali Harimo waca waayo oo dho inaa adeerkay eelay raalli ahaaw. Marka hadda qaladkan dhan Mareexaana igeliyey. Hadda nin Mareexaana Hariin iyo Leysaan inuu madaxa isku geliyo, geed dheer iyo geed gaaban u saaran. Bal mucjisadan fiiriya. Aw Harin raalli ahaaw, reer awkay unila ishuraana ogdina, unila isla dhalani. Xataa hadday wejiyaasheena kala bedelan yihiin oo sankaygii sankaaga aysan isku ekeen oo Harin, haddana ilma adeeraan nahay. Ani adila isla dhalana. Mareexaan meel maku geynayo, taas xisaabta ku darso. Mareexaan anima i qaban kariyo, waayo wuxuu og yahay inaa isaga iskala weynahay. Sagaaragaad, sagaaragaad ilka yar eh inaa aniga iskala weynahu og yahay Mareexaan. Intuu isoo ag istaaga xataa gabdhaheenna ma guursadaan. May ani quulo liin aan siiye, may Mareexaanga may ay afkay ka taaganayaan. Guurka ah xatee saa ku aragtid gabar Leysaanoo nin Mareexaana qaba ama ilmo usoo dhashay way adag tahay, waayo waxaa naga dhaadhacsan maalinka guri Mareexaan galno in Maxamed oo difaac qaranoo miiran oo Ilaahay wax noogu darayo. Soomaalidaas kale xalaalay noota. Ani hooyadeydii dhashay xataa naag Ogaadeen waay. Walaalkay aabbahay dhalay waxaa dhashay gabar Majeerteena. Walaalkay kaloo aabbahay dhalay gabar Majeerteenaa dhashay. Walaashay aabbahay dhalay Baadicaddaa dhalay. Maasha Allah. War haddaaba si u fiiriso xero boqortooyaanba ahayba. Haddaa si u fiiriso anaaba xero boqortooya. Soo marka waxaan rabaa inaa idhaahdo, waryaa Maxamed Difaac Qaranow, Cabud waa qala aad soo cafad maa Axmed Raastaha injirta madaxa uga buuxda iyo adigaba Amxaaraa tihiin. Amxaaradii Axmed Gurey uu dhulkan ku abuurayaa tihiin. Soomaaliba ma tihiin. Soomaali Jareer iyo Jilaac way istaqaan nimanka dhulka loogu yimid. Soo marka Soomaalinimada hanaga wasaqaynin. Intaasaan leeyahay. Hadday dhici weydo, yaa ugaas waa suge, maba ku aqaani maxaa kuusoo qabanaya. Hadday dhici weydo taasi oo Ilaahay uu nasri keeni waayo, Farmaajo siduu droneska Maraykanka in Soomaaliya lagu tijaabiyo uu u saxiixay si la eg wuxuu u saxiixi doonaa haddana in calanka Soomaaliya dhulka la dhigay isaga kadib wuu sameyn doonaa. Believe or not, anagoo freedom fighters ah ayaan waxaa isku arki doonaa Soomaaliya, anagoo dhahayna waddanka waa inaan xoreynaa, waa in calanka mar labaad bal lagu soo daraa qariiradaha adduunka. Fikir, fikir. Reer galbeed iyo Maraykan 30 sanay ku burburinayeen. Danta ugu dambaysa kaa leeyihin maxay tahay? Waa in ay si toosa kuula wareegaan. Halka meel ku badbaadi kartid maxay tahay? Turkiga waay. Turkiga intuu calankaaga kor u taagan yuhu ku garab istaagi karaa.
Uu walaal daacada ku yahay. Maalinka calankaaga uu Farmaajo dhulka dhigo, Turkina waa baxay, because of nimankan Maraykanka iyo reer galbeedka kuuma ogolaanayan inuu Turkiga ku caawiyo. Soo marka Soomaaliya ilaaha u maqan, walaalayaal. Ina adeer siyaaday hablo badan ninkeen waan jacayl guursanaynaa hablaha reerkiina. Waryaa alla yaqaan. Maxamed Jibriil, walaalo, hablaha duuray joogaan, Bakool iyo Bardaale iyo meel la dhaho Bay ku taale iyo ilaa iyo Goofgaduud iyo waxay joogaan, maaragtay, ilaa iyo Baar Dheere, ilaa iyo Beled Haaw, Beled ay Haaweeyey, ma aragtay, ilaa iyo Jubbada Hoose. Meelahaasaa kasoo helay. Adiyaa leysaan eh lee dheh, markaasaa soo helaysaa. Wixii qurux badanoo may ku hadlaya aragtidna gacanta dhabka siiso, leysaan waaye. Sheekada reer tolkee wax yar aan gashtay aloo leysaan liira dhulka inka dhiidimin rog madaayan lanka erbe masheegna. Kheyr aan ii rajeynaa, walaalayaal. Qof walba inuu nasabiyadiisa ku faano xaaraan maaha, laakiin inaad Soomaalida kale soomaalinimada ka saartaa dembi ah. Reer Sheekh Isxaaq waa Soomaali. Nimanka Boorama degan ee maaragtay Samaroon waa Soomaali. Wiilasha Ciise ee qoorta dhaadheer ee Jabuuti jooga waa Ciise. Nimanka Gurgure iyo Gare iyo Soomaalidaas kale isku badan ee jooga, maaragtay, Gaarisa iyo Mombasa waa Soomaali. Wiilasha Gabooye, Tumaal, ma aragtay, geesigii birta u tuntay gumaystihii caddaa Tumaal iyo raggii, ma aragtay, Madhibaan ee murtida iyo maankaba lahaa. Isku soo wada dardar, walaalahay Gabooye waa geesiyaashiyo waa Soomaali. Dhankaa markaa ka fiiriso, Makane iyo Shabeelle iyo Shiidlaa kaa jira, Shambare iyo raggii Shabeellada ahaabaa kaa jira, Jareerweyno isku duuban meeshuu ka baxo cadow baa igu cunay, allow indhahayga meelay ka arkayaan Jareer ha iiga weynin. Nimankaas Hawiyaa kuu soo haray, waa wadahaliyey iyo nimanaan dhulka la dhigan. Boqortooyada Raxweynaa kuu soo hartay, Digil iyo Merifka baarka kor u taagay ilaa iyo boqortooyadii Galladii, nimankii saldanada Soomaali ugu xusnaay, allow ha ii waayin inta mayga ku hadashaa. Daaroodka darajada leh ee abtiyaasheeya ee dad ugu sarreeya, boqortooyadii Puntland, gallad iyo geesinimo iyo gobonimo raggii loogu qiray ee ma aragtay Kabla Laxdaarood dhihi maayo. Waxaan leeyahay absama kumade ogaade nimaan ahayn na laguma dara ubadka oo waa la eedayaa. Iyo wiilashii Geri Koombe iyo wiilashii Karanle, Karanle kaaraha ordaa kama orda ee Amxaarka u karkarya nimanka la yiri ee Itoobiyaanka iyo Amxaarada iyo Oromada hortaagnaa ee buuraha Baabili saarnaa ee geesiyaasha ahaa ee Karanle. Saasaa idinka lagu salaamantihin. Soomaali weyn oo isku duuban oo saxar iyo wax dhiba aan lahayn, difaac qaran oo miirana uusan ku jirin, shanta Soomaaliyeedoo hal ah Allahana tusiyo. Annagoo isku duuban Allahana tusiyo, annagoo xor ah Allahna tusiyo, annagoo xalanana laga xukumayn Allahna tusiyo. Wuxuu yidhi Farmaajo iyo US ilma adeer waay. Marka hore Farmaajo US kuu keentay, ma Farmaajoa taqaani? Musiibo miirkaa ka goysay. Qofa wax ii soo qoray, alla qofaan qoraalkiisa miiseeyo yo misat. Cabdifataax Cakood waaye, wuxuu yidhi Mareexaan baad ilowday. Horta Mareexaan Soomaali miya? Nasab miya? Intuu kasoo gala? Muslin miya? Horta in Mareexaan lagu soo daro Soomaalida waxaa ka horeysa dhul ma leeyahay oo dad ma yahay oo muslin ma yahay oo Soomaali ma yahay? Soomaaliba ma ahe. Axmed Gurey Amxaarada dhulka ku abuuray ma Amxaaradii Axmed Gurey dhulkan igu abuuray way muslimeen intay khiyaano kusoo qiyaameeyeen qoonjanyamoojka buurihii Laalibeela laga soo guree sixiroolayaasha ahay ee sixirkii jinka caabudi jiray oo ilaa hadda gado xoolaha noolnool noogu duugayo, inkaar Allaha ku riday. 19 jiniya kuu sheegaya inay kuleeyihin waa caabudnaa. Ar Mareexaan nacayo ani meelaas ka baxay alla waayey. War ciddu xuma oo dowlad ku diinsana oo jaahil badana. Horta Mareexaanka aqoonta lahay aaw? Mareexaanka aqoonta lahay may social mediaha soo galaan, ay waxaa naga qabtaan? Axmed Raasto injir madaxiisa ka buuxdo oo waqtigu injirta tintiisa kaga guro intuu waayey qabiil u durbaantumanayo iyo Maxamed Calooley aaxaax naga siiya oo Mareexaankii. Bal Mareexaan ma idinku jira? Alaysa minkum rijaalun rashiidun? Marka hal nin oo toosan Mareexaan ma laydinka helaa? Wax wada qaribanoo qumayooyin u ego jinni ahoo sixir iyo jinni say faraha ugula jireen oo Yaxya Moorif iyo Tim Caddi Tuur Caddi ee habeenka ula sheekaysanayeen life soo galaya noo joogay iyo Farmaajahan waalane, ma aragtay, 19-ka cudure ee maskaxda ah qaba.
Ee meelaa u qaadna aan garan lana. War anagaa qaxooti ku wareersane, hana laga qabto qoomkan waalan oo soomaalinimada ha laga qabto. Rooblaa kuu soo haray, adiga laftirkaagaaba khaa'ina. Rooblow, haddaadan khaa'in ahayn, maad gees uga istaagtid ninkan ood runta sheegtid oo dhahdid ninkan Maraykanaa wata, ninkan Maraykanaa wata, calankuuna dhulka dhigaaya maa dhahdid. Ilaa ay Hargeysa iyo Baabil iyo Kismaayo iyo maaragtay Baydhabo iyo dadka jooga ilaa ay Jigjiga dhegtooda ha kusoo dhacday in calankii buluuga caawa khalkhalsan yihiin. Rooblaha laftirkiisa qaa'ina oo Sweden ka amar qaata. Sweden waa reer galbeed. Sweden laftirkeedaan dardara anoo joogay wax iga galaa iskaara nafi maray baxdaay. Asaga laftirkiisaaba qaa'ina Rooble. Hadduusan qaa'in ahayn, ninkan droneska Maraykanka in lagu tijaabiyo nagu saxiixay ee Xalana ka amar qaadanaya ee raba inuu calanka dhulka dhigo, muu naga qabto ama noo sheego, uu dhaho war shantii Soomaaliyeed ay soo tashta, free zone la idinka dhigaya soo tashta, muu dhaho. Waraya Rooble, laftirkaagaan ku fahmi laana sheekada Swedishka maa nagu wadaa? Adduunka ilaa Swedish wax ka qiyaamisan oo ka khiyaano badan ma leh. Swedish waxaa waaye iyagoo kuu qoslaya lay ku dilayaan. Qofka Swedishka adoo isdhahay kan adduunka wax ka fiican ma jiro, luusunkuu qasaa, suntuu ku cabsiinaa, ilkihiisa cadcad intaa fiirinaysid iyo indhaha masaakiinta ay iskaga dhigaan. Asagana marka sidiiuu nagu wadaa. Qof Sweden cabaar joogay misena wuxuu ku bartay lagu yiri, anigaba Allaha ka dhigay, ha i aaminin. Munaafaqadda waxaa waaye waa qayb nolosha ka mida meeshaan. Marka hadduu sheekadii nagu wado Rooble laftirkiisa oo filin noo jilaay, laftirkiisa noo soo sheegaba. Roosay, qof Mareexaan ku taageeri karaa? Haa, hadduu qof Mareexaan oo xaq ku taagan yahay. Mareexaan oo dhan halka qof aan ugu jeclahay waa wiilkan la dhaho Cali. War ii sheega wiilkan Cali, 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 Cali Qatiib. Wiilkaas Cali Qatiiba ma ogiye, laysa minhum rijaalun rashiidun. Qof kaloo Mareexaan oo toosan kuma jiro. Iyo wadaad awowgay oo yaa aan qaraabanahay, asagana waa saaxiibaanu nahay, waa ka wareejiyey. Hal gabar ayaan ka rabi leysaan, hal gabaraa ka rabi. Waa gabadhaasne waa gabar shuko madow ugu jirto, waa dhiigeyga. Cabdiqaadir Cali Amiino, ani markaa ku dhahay nimankii Shiidle odayaasha ah soo dir oo Baydhabo u dir oo arooskeena ha dhaco, miiga orda mise miiga ordin? Horta Cabdiqaadir ee soo dalbaba aa kusoo qabtay cawada. Ani adi markaa heshiina, adi miiga orda ina adeer haddaan caawa ku arkooyaa. Marka ha dhihin leysaan hal gabaraan ka rabaa, gabadhana shuko madoobay wadataa. Marka odayaasha kuu diray oo ku dhahay Baydhabo tag, adaa meela cagtaada dhigta la waayo mise lacag aruurisaa ku maqnad qaaraan maa tolka Shiidle u doonatay? Ilaa nin Baydhabo odayaal u diraayo waqti iyo lacagaa la rabaaye. Haddaa lacag doontana Cabdiqaadir Cali Amiin ii sheeg, haddaa arooska iiga baxdana ii sheeg. Roos, wallaahi kaa waa anigu yiri, waayo waxaan ku wataa intaas adigoo nagu dhegan. Arwar cusub waaya. Walaashay Malyuun Rooble oo waxaan arkaya muxaafid noqotay intii la aroosee, ani maa laigu soo xijin rabaa. Ciddi Mareexaan xataa sariiriyay ku dagaalamayaan. Gabdhihii mucaaradka halhala loo soo qabtaa ka dhacay. Adeerow, nin Cabdiqaadir Cali la dhaho oo meeshaanba hadda iga fiirsanayo oo ma aragtay Cabdiqaadir Cali Amiin oo Shiidlaa oo Ilaahan ku dhaartay shaashka libaaxa leh aa aniga isku haysanaa. Soo waxaa fahantamaa lacagta uu igu aroosi lahaayuu doonay. Odayaalaa laga soo diraa Qalaafe, waxaa loo soo diraa Baydhabo, waxaa waa tolkaa wada fadhiisanaya. Markayaan lagu jijibinin, meesha ka fadhiiso, meeshaan meel Mareexaan soo geli kara ma aha. Soo waxaa fahantamaa Shiidlaa laydhaha sheekaday ilaa Shabeelay taala sharqaana shaqaday waay ma maqlin miya? Ka leexa. Marka horta ma Shabeella ahayd mise Shiidla ahayd? Anaaba isku wareersanba. Saaxiibkay Cabdiqaadir oo Shabeelle ma ahayd horta mise Shiidla? Alanki awka ina adeerkay qaaliyow oo ku tala jira bas waa anigana huruudaas marilaha soo gala. Waraa macsalaam, intaasa kafta noogu filan. Soomaali weyn ha maaragtay ay guulaysato, Soomaali ha isku duubnaato. Waddankana Maraykan iyo reer galbeed Ilaahay ha naga qabtee, ha laga badbaadiyo. Farmaajona free zone inuu naga dhigayo hala ogaado. Soomaalinimana uma hadli karo nin inkirsan dhiiggii Soomaali Galbeed oo raba in Etoobiya uu u saxiixo, maadaama rag Farmaajo mucaarad ka ah Ku ah oo kasoo horjeedo ay kasoo jeedaan deegaanka Soomaali Galbeed, in Ogaadeen baan ka saarayaa Soomaali oo Farmaajaan mucaaradka ka kala yarayna, qof aaminsan wadaniyad yuusan nooga sheekeynin. Aniga qofka inacayba walaalkay Soomaali ah wadanka kama saari karo, sabab wuu ila leeyahay. Shanta Soomaaliyeed ha guuleysato. Mida kale oo raba inaan ku daro waxay tahay Soomaaliya. What is the meaning of Somalia? Soomaaliya maxay tahay? Adi maxaa u taqaanaa? Gumaystihii ku gumaystayna muxuu u yaqaanaa? Horta qof gumaystihiisa uu wax u sameynaya kabacdina haye dhahaya mafiyowya. Soomaaliya waa shanta Soomaaliyeed, waa Djibuuti, waa Mombasa, waa Diridhaba, waa Hargeysa, waa Muqdisho. Soomaaliya marka lagu leeyahay, Soomaali marka lagu leeyahna, waa dadka intaas degan. No matter Baarliin shirki ka dhacay 1949-kii iyo wiilashii indhaha buluugga a lahaa ee waddanka gumaysanayay waxa ay sameeyeen. Waayo wiilashaas markaasba nolol kuumayna ogoleen. Waxay aaminsan yihiin nin madow addoona iyaga leeyihiin inaad tahay. Caqligal marka ma aha adigiina inaa iyaga waxay kuu jeexeen aad aaminto. Ood Soomaaliya markii lagu yidhaha Soomaaliya, Somaliland baa go-aysa, marka Soomaaliya waa Hargeysa, waa Muqdisho iyo Hargeysa. No, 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 no. Soomaaliya waa Djibuuti, Mombasa, Diridhaba, Hargeysa iyo Muqdisho. Waa inaa adiga go-aankaaga qaadan kartid, waa inaa adiga xor ka tahay wiilkii indhaha buluugga a lahaa ee ku gumaystay ee aaminsanaa inaa adiga daanyeer hadli kara tahay oo xooggaaga iyo tintaada adagba uu isaga leeyahay. Horta Afrikaanka waa inaa horta taas isku fahanno, qorshihii gumaystaha in laga tallaabsado. Marka adiga qiratid oo tiraahdid Somaliland, reer Xamar, Jibuuti, Gaarisa Kenya iska leh, Diridhaba Etoobiya iska leh, he gumaystihii ku addoonsanaya wuxuu kuu sheegay ahaya tiri, waa in adiga waraaqda jeexjeexi kartid. Soo marka walaalayaal, mar walbo Soomaali guud ama Soomaali weynta ha lagu dadaalo. Nin Jarmalaa jiray oo yiri waxa dadka ay ku soo celceliyaan may waxa ugu soo celcelisuu yiri dadka aad gumaysanayso, marka ugu dambaysa maskaxdoodaa qabsata oo way aaminaan. Annaga waxaan u malaysaa gumaystihii muddo 70 sano ayuu noogu soo celcelinayay wuxuu isaga nagu sameeyey, annagana inaan la qaadanaya u malaysaa oo haye aan dhahnay. Waxaa jira waxyaaba aad iyo aad uga xanaaqo. Dadka qaar waxay ku leeyihin in Etoobiya dhibaato nagu hayso, beesha caalamka aan u sheegno. Who is beesha caalamka? Marka beesha caalamka waa Ingiriiskii shalay Etoobiya kuu dhiibay iyo ilma adeeradiis oo ay isla ogaayeen qorshaha. Waayo Barliin marka go-aankaas lagu gaaray, Fransa fadhiday oo Jibuuti iyo dhulkaas gacanta ku haysatay, Ingiriisa fadhiyey, Talyaaniya fadhiyey, Maraykanka kuwaan hadda isku sheegayaana fadhiyaan, Spaina fadhiday oo wadamo Afrikaana gumaysanaysay. Gumaystayaasha reer Yurub oo dhan aa fadhiyey shirka Barliin. Ilmahoodii ay iyaga dhaleen ma marka hadda waxaa u sheegaysaa inay adiga ay xuquuq kuu raadiyaan? Human rightska iyo international communityga waxaan u sheegaynaa, human rightska international communityga waxay waraaqaha kugu soo qoreen maaha, wax iyaga hoose hoose ee u qorteenaa jiro oo ah adiga markaad madowdahay inaad addoon tahay ee iyaga ku leeyihiin. Inta adiga aad isku mashquulsan tahay oo aad isdagaashan tahay oo aad isficlayso oo aad isriixriixayso oo Farmaajo kale lagu isticmaali karana in lagu isticmaalo oo wadankan loo sii haysto, mar adiga isku dhex mashquulsan tahay oo Somaliland iyo Soomaaliya waxaanu qaadanaynaa xornimo, ma waxaan qaadanaynaa may iyaga, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan isgumaysanaysa maaha. Aqoonsi Somaliland waxay qaadanaysaa aqoonsi, Soomaaliya u diidan. Labada waa bullshit. Mid wax diidi kara iyo mid wax yeeli kara kuma jiro. Ee afar ninaad fadhida Hargeysa indho buluuga leh, afar kalena Muqdishoy fadhidaa oo qorshaha dejinayso. Afartaas afar madmadow oo aniga ila dhashay oo Hargeyso joogto oo ay adeegsadaan oo eeyahooday leeyihiin. Afarta Muqdisho joogtana afar madmadow aniga ila dhashay oo eeya ay iyagu adeegsadaan bay leeyihiin. Halka Gaarisana loo dhiibay iyo Mombasa Kenya, dhinacan kalena Dirdhab iyo Jigjiga loo dhiibay oo gacanta loo geliyey Etoobiya oo layidhi annagaa soo noqonayn oo shidaalka wax walba la baxayne noo sii haaya. Yacni Kenya Etoobiya xataa lama siinin dhulka, noo sii haaya layidhi. Qorshe maskaxeedeed waayo dadkii madmadoobaa ayaa bilaabay inay dagaalamaan oo ay fahmaan caddaanku inuu bilo-aadan iyagoo kale yahay, haddii ay la dagaalamaanna ay iska kicin karaan.
Qorshihii psychology loo bedela marka. Waa mental colonyga waxaa la dhaho ama gumaysiga qaabka maskaxaysan ku dhisan. Hee, Soomaali maku fahmayhe, maku fahmayso, waayo isla gumaystiya wuxuu diyaariyey qorshihii annaga aanaan ku fahmi lahayn inuu gumaystaha hawshaas ka dambeeyo. Taas iskoolo inaan ku dhignaa u baahannahay. Marka qaabka uu gumaystaha u diyaariyey in Soomaalida gumaysigiisa aysan fahmin boqolaalka sano soo socdo, waqti dheer iidana qaadanaya. Waa makaru makran ku baaran. I don't know, laakiin Mareexaanka wasaqda ah waddanka laga qabto. Ha, Cali Qadaab hana looga soo reebo Mareexaan oo dhan, inta kale umaba baahninba, Cali Qadaab keliyaan u baahanna. Haye, yaa kaloo ku jira? Yaa kaloo cidda ku jiro gumaystaha iyo caqliga gaalada iyo xumaanta fahansan? Marka haddii aan ka helno dhowr qof oo kaloo Mareexaana oo fahansan sida Cali Qadaab oo kalena, waa soo reebanaynaa, inta kalena badda hala raacsiiyo. Walaalayaal, waqti dambe waaye, waa qulqulayaa. Intaan nii sheekeyn karo waa nii sheekeeyey. Kuley reer Maraykan ay dhegeysanaya inta badan, waaye dadka reer Yurub way jiifaan. Roos walaashay, sidee u aragtaa xarigan Mukhtaar ilaa hadda layska haysto? Walaalkay Mukhtaar Farmaajo wuxuu u haysto waxay tahay Shabaab uu la diriiray. Shabaabna waxaan ognahay in Xalane iyo Belidooglaba laga xukumo, ilaan Shabaab ma aha wax cirka kasoo daatay. Alqaacidaba CIA samaysatay. Xabsiba aan ku galaa daara way neceb yihiin mogtahay cadaanka inaad qorshayaashooda ka hadashid. Mukhtaar Robowna waxa loo haysta waxay tahay sideed Shabaab ula diriri kartaa, sideed ugu yeelatay awood 5 sano iyo 7 bilood inaad Shabaab la dirirto? Waa Shabaab waddankaana lagu haystaa. Waddanka Soomaaliya wax maanta lagu haysto oo calankana dhulka lagu dhigi doono haddii Ilaahay uusan ka hortagin, ilaan wuxuuna Ilahay qadarin ma dhacaani, waa Shabaab. So Shabaab waa mashruuc, waa mashruuc diiniya oo anagana loo sameeyey. Labadanna waa laga leeyahay in waddanka lagu baabi'iyo oo Soomaalida aysan xasilin. Waayo qofka biniaadanka ah markaa psychologyga akhrinaysid ama aragtay taas inta badan akhrinaysaa. Qofka biniaadanka markuu nasto, uu in muddo fadhiyo, wax cuno, shaah cabo, uu degan yahay, horumaruu ku fikiraa. Maskaxdiisa waxay bilaabaysaa qaybta developmentiga inay shaqayso. Saas calaa daraaddeed wadamada muslimiinta ee kheyraadka leh oo dhan waxaa lagu sameeyey cabsi maskaxeeda lagu abuuray, waxaana lagala dagaalamay inaan fikirno. Subxaan Allah, waxaana lagu dhex abuuray dagaalo. Waxaa la geeyaa hub Soomaaliya. Wadamo badan oo ma aragtay hubka sameeya aaday u jecel yihiin Soomaaliya oo kale. Waatii xataa Swedentan ani aan joogo hub Swedish Shabaab lagu qabtay, hub Sweden lagu sameeyaa gacanta Shabaab lagu qabtay. Kabacdina Sweden waxayna tiri generaalkii hawshaas ka dambeeyey waa xiranay tiri. Hayaa dhahna, anakana maxaa samayn karnaa? So marka psychology ahaana naloo duqeeyey. Shabaabkan aa ujeedid ee xoolaha naga qaadaya ee nala dagaalamayo waa cabsi maskaxeed oo cadaanka ay wadankan ku abuureen si dadka aysan wax horumar ugu fikirin. Somaliland oo kalena waxaa lagu mashquuliyey in weligeed aysan meel gaaraynin intay Soomaaliya nooshahay. Waa cabsi kale oo been ah, wax ka jiraa jiran. Cabsidaas waxaa la dhahaa psykisk hot uppbyggnad. Qofkii psychologyga akhriya xataa wax yar uu arki doonaa, waayo ani psychologist ma ihi. So marka walaal, kheyran ii rajeynaa. Ma jecli afaaraha Soomaaliya oo complicerinka ah iyo qaabka gumaystaha cadaanka ah uu wadankeena u galay inaa xataa ka fikira ma jecli. Waayo waxyaabaha qaar ooda waxba ka qaban karin adaa waxaa kugu dhaca marka dambe inaa hal dhinac ku xanuuno, kabacdi madaxa dhan ku xanuuno, maskaxdaada dhiig ku furmaa, waa dhimanaysaa. Waayo malaayiinta Soomaalida ah sida aysan u arkaynin iyo waxa wadanka ka jira iyo gumaysiga Soomaaliya loo qorsheeyay boqolaalka sano ee soo socdaa, qof caafimaad qabo hadduu fahmo naftiisay u darantaaba. Anaga xornimo ma haysano. Soomaaliya xor ma aha, Yuruba laga xukumaa. Yurubna waxay kuu taqaanaa in aad tahay addoon iyadu ay leedahay, dhulkaasna kheyraadka yaalla inay iyadu leedahay. Hay-adaha dadka caawiyo kalaa maqashiin.
Good night, bye bye. Afkeyga waa xirta.